Golaha Wakiilada Jubbaland oo maanta yeeshay mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ah, islamarkaasna uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Baale Xuseen, ayaa waxaa soo xaadiray 51 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada. Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada ayaa su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cusmaan oo maanta hortegay Golaha Wakiilada Jubbaland.
Su-aasha inaan ku weydiaan rabo, mudane wasiir, waxaa waaye, waxay leedahay: Mudane wasiir, waxaan ognahay in magaalada Kismaayo ay ku taalla teked, isla markaana qiimaha badeecada aan ka sarreyno dowlad goboleedyada dalka. Maxaa sababay arrinkaas ayada?
Guryaha ugu badan oo hanti dowladeeda oo degaan ah inay lahaayeen labada wasaaradoodba guryo degaana, guryo xafiisyo, bakhaaro lagu kaydiyo qalabka cuntada iyo qalab fara badan oo kale iyo cuntada nafteedaba lagu kaydiyo. Wasiir, qaybahaas iyaga ah maxaad gacanta ku haysaan? Maxaase aydan gacanta ku haynin? Sababta aad hadda kuwaydan gacanta ugu haynin ayna gacantiina weli u soo gelin, intaa inaad jawaab ka siiso baarlamaanka waan jeclaan lahayn.
Oo sidan kale ah. Ta koowaad waa number 2. Mudane wasiir, baarlamaanka Jubbaland waxay ansixiyeen sharciga tayo dhowrka, welina magaalada waxaa lagu iibiyaa raashin dhacay. Ma noo sheegi kartaa sababta kaliftay in magaalada lagu iibiyo raashinkaa dhacay? Maxaase sharci ah oo lagu fuliyaa ciddii keenta badeecad dhacday?
Mudane wasiir, adoo mahadsan, waxaan daba joogaa sharciga quality controlka. 20-kii bishii sagaalaad 2020-kii ayaa baarlamaanka sidaan oo kaleeto wuxuu ansixiyey shirkadda quality controlka, ayadoo inoo soo gudbisay wasaaradda ganacsiga, markaana uu joogay wasiir Cabdinuur Cali Aadan. 7-dii bishii 10aad 2020-kana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu ku soo saaray digreeto wareegta ah in quality controlkaas uu yahay ansax. Haddana waxaad sheegtay, caddaysay inaad tiri shirkaddaas markii aan fiirinay tayada ay leedahay ayaan waxaanu qaadanay shirkado kaleeto oo ka tayo fiican. Sharcigee ayaad u martay ee aad u xusxugtay?
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Cusmaan ayaa Golaha Wakiilada sharaxaad buuxda ka siiyey nidaamka ay u shaqeyso wasaaradda iyo habsami u socodka shaqada ee wakhtigan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda Jubbaland, saad ogtihiin, muddo hadda 2 sano iyo bil ah ayaan joogaa xafiiska wasaaradda. Intii labadaas sano aan ku jirnay, waxyaabaha hadda noo qabsoomay waxaa ka mid a wasaaraddu inay shuruuc idinkoo makhraati ah ka tihiin oo u baahnaa waddanku inaan soo diyaarinay, idinkana aada noo baasmarayseen, shuruucdaasoo wax badan ka qabatay shaqooyinka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa kaloo iyadana wax badan nooga qabsoomay haykalkii ama structurekii wasaaraddu ay ku soo saaraysa iyadana waxyaabahan technicalka ama shuruucda sida shatiyada oo kale iyo tayada badeecooyinka waddanka soo gala, oo iyadana aan filayo, walow aan gadaal u dhigan doono su-aalaha sida ay u qoran yihiin, in wax yar laga bedeli doono ayagana, inaan tayadii badeecada kala duwan iyadana shirkad u igmanay qabato shaqadaas. Wax badan oo markii hore laga yaabo in ay waddanka siyaabo kale usoo gelayeen ayadana aan wax badan ka qabannay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Jubbaland ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen, kuwaasoo la xidhiidha shaqooyinka wasaaradda ay qabato, noocyada shatiyada ganacsiga ee ay bixiso, farqiga u dhexeeya hay-adaha taydhowrka iyo shirkadda taydhowrka oo hadda gacanta ku haysa adeega taydhowrka waxyaabaha Jubbaland soo gala iyo kuwa laga dhoofiyo.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Wasaaradda ganacsigu saan ogaan dhul badan bay ku leedahay deegaamadan, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Wasiirku wax badan, xildhibaanku wax mar wasiirka howlaha guud ahay wax badan buu ka ogyahay. Dhulalkaas isaga laftiisu dhulalku diiwaangeliyay ka mid tahay, ilaa shan lix dhul baa magaalada Kismaayo ku yaalla. Dukumentigeeda iyo malafyadeedana inta badan wasaaradda howlaha guud baa haysa, waana la helayaa. Wuuna way jiraan laba guri oo ka mid oo hadda dad shacaba ay degan yihiin, laakiin dhulkeedu waa dhul laga warqabo lana ogyahay jirana. Su-aasha labaad oo isla xildhibaan Shukri, hay-adahan kale oo bahwadaagta tihiin oo shaqadu idinka dhexayso, ma ka wada fadhiisateen shaqooyinka si ascaartan iyo loo dhimo? Aada u mahadsan xildhibaanku. Xildhibaan, waan la fadhiisanay, waana ka wada shaqaynaa, sababtoo ah haddaynan qayb walba oo sector walba oo shaqa ka dhexaysa una fadhiisanin, shaqadu waxay noqonaysaa kala dhantaalan tahay. Waxaana idinku baraarujinayaa waxa ugu badan oo hadda ascaartan aan ka qaylinayna keenaya waxa weeye waxaan faraha ka qaadnay oo ayaanan haba yaraatay soo saarin dalagyadii iyo wax soo saarkii waddanka gudihiisa ahaa. Guddoomiye, adoo aada u mahadsan, hadda waxaan ka nimid Muqdisho 10 beri ka hor. Waxa Muqdisho aan u tagnayna wuxuu ahaa shir ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ah maalgashiga ama baayac mushtarka, in badeecooyinka la isdhaafsado oo waxa waddankeenna ka soo baxana oo khayraad waddanka yaallana Talyaaniga loo iibgeeyo, Talyaaniguna badeecadeenna qaataan, toodana ay waddanka keenaan. Waxayna ahayd shir aada u ballaaran oo Soomaaliya iyo Talyaaniga u dhexeeyey. Kii hadda u dambeeyey buu ahaa. Qolo walba oo aan la hadallana waan kala hadlaynay. Waxaa kaloo ogaataan badeecadeenna, ama hadduu kalluun noqdo, hadduu raashin noqdo, waxyaabaha dhibka caqabadaha inaga haysan jiray waxaa ka mid ahaa tayada oo laga carari jiray. Hadda waxaynu maantana ka doodaynay tayada badeecada waddanka. Taas marka heer federaal iyo heer dowlad goboleedya waa la isla qaatay. Shirkado kambeniyo waaweyn baa la siiyey, laba kambeni inay qaataan mas-uuliyaddaas. Taasaana waxay saacidaysaa waqti dhow in badeecadeennu ayada oo sharciyeysan oo quality-geedii la hubo waddamo badan inay gaadho. Taasaa noo fududaynaysa. Waxa ugu badan oo inooga cararayana waa quality-ga badeecadeenna. Waxaa la leeyahay maba sugna, laakiin markii sharciyaddii loo sameeyo, quality-goodii lagu kalsoonaado, marka waxaan rajeynaya insha Allah inay suuqyadaasi furmayaan.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.
Xeer Ilaaliyaha Guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa maanta gudoomiyay shir 4 biloodle ah ee wada shaqeynta xafiiska xeer ilaaliyaha iyo booliska degmada Kismaayo. Shirkan 4 bilaha ah ayaa waxaa looga hadlayay sidii booliska, gaar ahaan laanta baarista dambiyada CID-da, ula shaqeyn lahaayeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland iyo sida ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Shirkan wada shaqeynta xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo booliska ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, taliye ku-xigeenka waaxda baarista dambiyada CID-da Xidigle Muxyidiin Maxamed Cumar iyo ciidanka booliska laanta baarista dambiyada. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa kula dardaarmay booliska Jubbaland in ay cadaalad ugu shaqeeyaan bulshada reer Kismaayo.
Iyo howlwadeennadaba xafiiska xeerlayaha guud ee dowlad gobolka Jubbaland. Sababtoo afartii biloodba mar loo qabanayo waa maxay? Waad ogtihiin oo dhammaantiin waxaan haynaa shaqo joogta ah oo maalin ah. Xafiisyada qaarkood waxaa dhici karta bishii maalintii ka asbuucii mar inay is arkaan, laakiin annaga waxaa laga yaabaa ama maalin walba dhacdo, saacad walba inaan is aragno, saacad walbana ismaqalno. Sababtu waa maxay? Waxaan haynaa adeeg cadaaladeed oo joogto ah oo muhiim ah oo nolosha bulshada lafdhabar u ah, oo aan noloshu jiri karin nool, maxaa la yihahdaa, noloshu jiri karin haddii adeegaas la waayo. Waayo, hadday maanta laba qofood dembi dhaco, dembigaas wuxuu saameynaa bulshadoo dhan, wuxuu khalkhal gelinayaa amniga, wuxuu khalkhal gelinayaa xasiloonida, wuxuu dhibaato gaarsiinayaa dad fara badan. Sidaa darteed Waxaan rabnaa oo muhiimad ay tahay inaan ogaano inaan hool ama shaqo muhiim ah oo lafdhawar ah oo aan laga maarmi karin inaan hayno, rag iyo dumarba. Marka saa darteed baa waxaa xafiiska xeeraryaha guud ee dowlad gobolka Jubbaland garawsaday in aan afartii biloodba mar isu nimaado, hoosha ama shaqada ama adeega aan ummadda u hayno wax laiska weydiiyo. Waa sababtoo ah cid kastoo shaqo hayso, shaqadaas waxaa ka imaanaya caqabado, waxayna leedahay horumar. Afartaas bilood waxaa ugu talgalnay wixii horumar aana laisku bogaadiyo, hore loo socdo, wixii caqabada aana inaan xalino. Waxaa kaloo jiro, insha Allahu tacala, shirka qeybihiisa dambe ankaa soo saari doonteen, guddi baa la samey doona oo baariyaasha iyo xeerlayaasha ka tirsan oo si joogta ah isu wada hayo oo iska warhayo. Afarta bilood inta la gaarin ka hor wixii soo diyaariyo oo ah afartan bilood waxaa shaqadii waxaa caqabad ku ahaa, shaqadii aan hayn waxaa caqabad ku ahaa ka iyo ka iyo ka iyo ka, si loo xaliyo. Waxaa la xalinaya laba mid bay noqon kartaa: wax technical oo farsama oo dhammaantiin aad xallin kartiin oo shaqada, iyo waxa u baahan in madaxdu go'aanka gaarto. Wixii madaxdu u baahan madaxdaada u gudbinaysiin oo xafiiska xeer ilaalintuna annagaa joogno, haddankana hadda taliyaashiinni baa loo gudbinayaa si loo xaliyo, horumarna looga sameeyo. Marka horta waxaa kaleetoo rabnaa inaan ogaano cadaaladdu, dadka cadaaladda ka shaqeeya fara badan yihiin. Ogaada, booliisku waxay ka shaqeeyaan cadaaladday ka shaqeeyaan. Weliba waxaa la yidhahdaa fuliyaasha cadaaladda waa ayaga, gacmaha sharci waa ayaga. Sidiisaba guri wuxuu ka dhismaa as-aaska, soo maha? Foundationka, soo maha? Foundationka maxaa la yidhaha cadaaladdu waa booliiska, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada. Waxaa tilmaan cad idinku filan kiiska haddii uu kasoo khaldamo baarista, uu kasoo khaldamo xafiiska xeer ilaalintuna waa ka qaldama, waa qasab. Maxkamadahuna wax khaldamay, natiijo khaldamay soo saarayaan. Dadka cadaalad darrada ay ka cawanayaan oo la sheegayo o dhan halkaasay ka timaadaa. Laakiin as-aaska hadduu ka soo saxmo, CID ka soo saxmaa, waxay ka soo saxmaan, intii kale o dhan way ka toosayaan.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.
Xafladda furitaanka mu'asasada waxbarashada ee Sanaabil oo ah mu'asasad madax bannaan ayaa laga daafuray degmada Beled Xaawo. Mu'asasadan oo qabanaysa adeegyada waxbarashada isku dhafan looguna talagalay dhallaanka 4 jirka ilaa 11 jirka ah, barnaamijyo tababar ah, xifdinta qur-aanka iyo dugsiyada hoose dhexe iyo tababaro dadka waaweyn ayaa daafurkeeda waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Beled Xaawo sida culmaawdiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay tijaabada mashruucii ugu horreeyey ee ay fuliso mu'asasada Sanaabil oo ah arday baratay kicinta iyo akhrinta qur-aanka iyagoo aanan qur-aanka baranin.
Tuba tubalas ba'da waa la qalqalinaya. Tubala saraa'ir, alifka yarka lama aqrina, maxaa yeele waxaa kulmaya laba reeb. Tubala saraa'ir, hamsadana waxaa la dhahaa hamsatul wasl, dhexda intii gasha lama aqrin. Laamtaasna waa laamu shamsiya, lama aqrin. Tubala saraa'ir, raada midka ka dambe waxaa la dhahaa madun waajibun muttasil, waxaana loo yiri xarafka madka hamsada hal kelimay ku jiraan, waxaana sababay hamsada, waxaana lamada afar ama shan. Faidaa ja maxaa meesha madkeeda ka tagda jawaad.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Maxaan raadana reebka. فإذا جاءت الضامة الكبرى.
مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا له لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Dhanka kale, Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah asaasayaasha mu'asasada ayaa sharaxaya ahmiyadda ay mu'asasada Sanaabil u leedahay bulshada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo.
Waa mu'asaso waxbarasho oo ka shaqayn doonta waxbarashada, hadduu Alla idmo, ama qayb ka mid ah waxbarashada, magacaas ballaaran qayb ka mid ah. Sida magaca ka muuqdaba, Qur-aanka iyo ku jirta Suuratulbaqara, sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. Waxaa laga hadlayana waxay tahay sadaqada Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya tusaalahaas lasoo qaatay oo ah sida uu sabuul ma aragtay intaasoo xabo uu uga dhalan karo. Mu'asasatu Sanaabil sida jamacaas uu yahayba waa fii kulli sumbulatin mi'atu xaba. In sha Allahu tacaala qaybo fara badanay yeelan doonta hadduu Alla idmo. Qayb walbana waxaa hoos imaan doonta furuucu gaar ah. Haddii aan sii gudagalo mu'asasatu Sanaabil, horto si guud sida tacriifka ka muuqdo meesha about us ama man naxnu ay ku qoran tahay boorka sare, ma ahan mu'asasa cid gaara taabacsan ama ma aragtay cid gooni a hoos imaanayso. Waa mu'asaso madax bannaan, bimacnaa mu'asasa cid aanan hoos imaanin ee ka shaqaysa ahdaafta iyo istaraatiijiyooyinka u degsan ka shaqaynaysa waay, hadduu Alla idmo. Saddex mashruuc ayaa ugu waaweyn barnaamijyada ay qaban doonto mu'asasatu Sanaabil, hadduu Alla idmo. Mashruuca koowaad waa midka maanta qeyb ka mid ah qalinjabintiisa aan u fadhino, oo waa taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo farbarka oo ardayda yaryarka, carruurta yaryar uu la socdo. Hadduu Alla idmo, qeybta labaad waxay noqon doontaa shaqooyinka ay qaban doonto mu'asasada waxay noqon doontaa qeyb ka shaqaynayso si gaar ah caruurta xanaanada ama barbaarta carruurta yaryar ee 4 jirka ilaa iyo 8 jirka, manhaj u gaar ah iyo qaab wax lagu baray leeyihiin. Qeybta saddexaad ee mu'asasatu Sanaabil ay qaban doonto waa qeyb qaabilsan dadka waaweyn ee waxbarashada ay ka tagtay ama siyaabo kala duwan ay ku dhaaftay, waxbarashadaasoo ugu horeyso Qur-aanka Kariimka ah, sugitaankiisa, akhrintiisa iyo tafsiirkiisaba la bari doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, bulshadii ka soo qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey mu'asasada horumarinta waxbarashada ee Sanaabil, waxa ayna carabka ku adkeeyeen in ay si waafiya ula shaqayn doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Xiish iyo gruubkiisa. Magaaladan hadda aan joogno, Beled Xaawo, kolba fulay xantiisa ma moogaa la yidhi. Waxaa lagu xantaa meelaha lagu xamani jiray ugu liito Qur-aanka xifdiskiisa, xifdintiisa. 14-ka sano uu sheegahayo oo ilmaha loogu keenayey Cabdulcasiis Cabdulaahi oo iskuullada inta loogu keenay inaan waxba kicin karin. Waxaa hubaala wax badan baan aragnay. Qur-aanka ilmihii Alla waa ku dhibay aad ba maaragtay, waxaana keenayo qabanqaabada iyo kolba dugsigaa keenaya, ilmaha ma wada ahan. In marka sidan lagu daydo waan soo dhoweynayaa mu'asasada. Waxyaalaha koowaad oo isoo jiitayba waxaa ka mid ah horta tarkiiska marka koowaad in la saaro cunuga waxa meesha uu u socdo inuu yaqaano. Cunugu hadda farta soo u akhrinayo, axkaamta waxaa la yidhaahda Carabiga iyo Qur-aanka uu u yaqaano waxay ka turjumaysaa hadhow inuu Qur-aan saxan oo dheelitiran oo habaysan oo maca tajwiidihi ah uu maaragtay uu akhrini doono.
Waxaan leenahay mu'asasada ha la garab istaaga si himilooyinkooda iyo dantooda ay u gaaraan, ah inay soo saaraan jiil waxtar haya, naftiisa anfaca. Waxay garabsaa ka sugeen waa bulshada.
Ilaahayna waxaan weydiisanaa inuu barakeeyo oo himaarteeda la helo oo ay barakowdo, iyadoo kale Alla loo badiyo. Balaxaawo waa cabanaysaan, laakiin annaga idinkan gobolka intiisa kale waxay leeyihin Balaxaawa waxay tahay meesha ee gobolka ugu tacliinta badan. Marka idinkana saana isu liidaysaan, ogaada dad baad u horeysaan. Marka kaalinka laidinka filaayo ka soo baxa oo hormuud ahaada, insha Allah.
Midda kale, haddii ayagana waan garab taagannahay, waana soo dhaweynaynaa hawshaas iyo iskudaygaas wanaagsan ay sameeyeen, waana ku dhiiragelinaynaa. Wixii intaas dhiiragelintaas ka dambeeyana waxaan ku garab taagannahay wax alle wixii hawshaan ay kusii socon lahayd.